دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفعال المقاربة وأفعاش أفعال المقاربة loo yaqaan أفعال المقاربة. أفعال المقاربة kitaabkeennii kale ruuxulicraabka ilaa 17 ficil ilaa dhowr iyo 20 ficil baan filayaa inaan ku marnay. Ugu badnaan 21 baa la yidhaahdaa, 21 ilaa 17 intaasaa inta badan la sheegaa. Kitaabkeennan alfiyaha ah waxaan ku maraynaa 13. 13 ficil ayaa afcaalulmuqaaraba laysku yidhaahdaa. 13-ka ficilba mubtade iyo khabar bay gelayaan. 13-ka ficilba mubtadahana marfuuc baa laga dhigi, khabarkana mansuub baa laga dhigi. 13-kaba ficilnimadooda waa la isku waafaqay, casaa mooyaane. Casaana waxaynu ku soo dhigannay ruuxulicraabka markaan maraynay saddex madhab inay ku jiraan: Basriyiintoo yidhi daa'iman waa ficil, Kuufiyiintoo yidhi daa'iman waa xaraf, Sibaweyhiyoo kala saaray oo marna Basriyiinta waafaqay, marna Kuufiyiinta waafaqay, oo damiiro iyo wax ina siiyey ayaynu ku dhigannay ruuxulicraabka. Haddaba waxaynu haynaa 13-kan ficil afcaalulmuqaarabaa la yidhaah. Laba su'aalood oo muhiima ayaa meeshan ku jira. Ficilada waxaynu naqaanay in la odhan jiray kaana wa akhawaatuha, oo kaana loogu magac dari jiray, ama dhanna wa akhawaatuha, oo dhanna ayaa loogu magac dari jiray, ama inna wa akhawaatuha, oo inna ayaa loogu magac dari jiray. Nasiibka halkan kaada wa akhawaatuha bay ahayd in la yidhaayo, kaada looguma magac darin, kaada wa akhawaatuha lama odhanin. Waxaa la yidhi un afcaal almuqaaraba. Sababta kaada loo odhan waayey oo kaada umulbaab looga dhigi waayey ama baabka hooyadii looga dhigi waayey waa khasaa'is gaar ah oo kaadadu ay ficilada kale la leedahay ayaan jirin. Laakiin kaanadu khasaa'is bay lahayd, oo dannadu khasaa'is bay lahayd, oo innadu khasaa'is bay lahayd. Kolkaa kaadadu khasaa'is baa loo waayey, sidaa darteed kaada wa akhawaatuha lama odhanayo, afcaalulmuqaaraba unbaa la odhanaya. Afcaalulmuqaaraba culimmadu waxay yidhahdeen 13-ka ficil saddex ka midihi waa afcaalulmuqaarabo, saddex ka midihina waa afcaalu raje, shan ka midihina welibana 13 ba waa 11, 11 buu sheekhu qorayaa. Saddex ka midii waa afcaalulmuqaarabo, saddex ka midihina waa afcaalu raje, shan ka midihina waa afcaalu shuruuc. Saddexdaa shan waa afcaalu shuruuc, saddexna waa afcaalulmuqaaraba, saddexna waa afcaalu raje. Maadaama haddaba 11-kii ficil ay saddex baab kala noqdeen, baabkee talow aynu magaca ka bixinnaa? Ma afcaalu rajaa'i baynu nidhaa, ma afcaalulmuqaaraba baynu nidhaa, ma afcaalu shuruuci baynu nidhaahnaa? Baabka loogu magac dari doono baabku waa ayo? Sheekhu afcaalulmuqaarabuu qaatay. Waa min baabi takliibi bay yidhaahdeen, oo kolley dee gari laba nin kama wada farxisee, qof unbaa la siiyaa. Kolkaa muqaarabadii baa la qaatay oo afcaalulmuqaaraba sidaasaa loola yimid. Afcaalu raje iyo afcaalu shuruuc toona lama qaadan. Ragga qaar baa dacwooday oo waxay yidhaahdeen haddii badni wax lagu helayo afcaalu shuruucaa shana, afcaalulmuqaarabuhuna waa saddex. Maxaa afcaalu shuruuca loo qaadan waayey oo loo eegi waayey inuu ka badan yahay kuwa kale? Ilan isna waa shan, labada kalena waa saddex saddexe. Waxay culimmadu jawaabta ka dhigeen afcaalulmuqaarabuhu isticmaalka ayuu ka badan yahay, afcaalu shuruucuna erey ahaan buu u badan yahay. Kolka xagga isticmaalka ayaa la eegi oo afcaalulmuqaarabada ayaynu ka magac bixini. Su'aal kale oo muhiima ayaa meesha taalla. Su'aashaasi waxay leedahay maxaa baabkan gaar loogu soo saaray oo meel gaara sheekhu uu u keenay oo kaana wa akhawaatuha loogu dari waayey? Markii kaana wa akhawaatuha la yidhi, ilan waa ficille, iyaguna waa ficille, isku camalna way rabaane, maxaa loo odhan waayey kaana wa akhawaatuha? Cunwaankaa loo hoosgeyn waayey oo cunwaanka iyo cashirkan labaad gebi ahaanba looga maarmi waayey. Kow, ficil bay isla yihiin, laba, isku shaqay qabtaan, maxaa laba baab looga kala dhigay? Su'aasha ayay culimmada qaarkood keeneen oo ay yidhaahdeen waa maxay tashatud kuma fiicna, maxaa wax loo ururin waayey bay yidhahdeen. Sheekhu ma garan waayin in kuwaa lagu hoos dare eh, waxa weeye waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin Ayaa kalifay in mid kaste baab laga dhigo. Waxaynu ognahay khabarka kaana wa akhawaatuhaa jumla ficliya ayuu noqdaa, jumla ismiyana wuu noqdaa, mufradna wuu noqdaa, shibhuljumlo oo daraf iyo jaar iyo majruurana wuu noqdaa. Ama afcaalulmuqaarabada waxa qasab oo lagama maarmaana jumla ficliya mudaariciya inuu khabarku yahay, ama waa daa'iman ama waa haaliban. Sheekheennu haaliban buu qaatay. Welibana khabarku waa jumla ficliya mudaariciya baabkeennan dambe. Kolkaa suurtagal ma aha in khabarka mufrad laga dhigo, suurtagal ma aha in khabarka jumla ismiya laga dhigo, suurtagal ma aha in khabarka jumla ficliya maadawiya laga dhigo, suurtagal ma aha in khabarka jaariya majruur laga dhigo, suurtagal ma aha in khabarka daraf laga dhigo. Kaanana suurtagal buu ahaa. Waxaa kaloo haddana meesha la eg, kaana wa akhawaatuhaa khabarkeega an qaadashadiisa wax shuruuda u yaallay ma jirin, wax xeeroo u yaallay ma jirin. Laakiin kaada waa afcaalulmuqaarabada khabarku qaar baa jira waajib uu u raaco, qaar baa jira waajib looga ilaaliyo, qaar baa jira inta badan lagu daro, qaar baa jira inta badan laga daayo, oo xagga antana way ku kala duwan yihiin khabarka markaan doonayno. Waxaa kaloo iyaduna meesha la eg oo culimmadu ay ku tilmaameen marka la doonayo kaana wa akhawaatuhaa ficiladu mutasarif bay ahaan jireen. Ama kaada wa akhawaatuha ama afcaalulmuqaaraba ficiladu mutasarif ma aha, ficiladu waa jaamid, dhowr ficiloon arki doonno mooyaane. Afcaalulmuqaaraba, afcaasha afcaalulmuqaarabada ah ayaynu halkan kaga hadlaynaa. Ka kaana, kaana oo kale weeyi, kaada ficilka kaada'a iyo wa casaa ficilka casaa'ihi. Wuxuu sheekhu ina yidhi kaana waxa lamida kaada iyo casaa. Kaana talow xaggay kala mid yihiin? Xagga daata ahaanta waa iskaga mid, oo mid kastaaba waa ficil, mid kastaaba ficil buu noqonaya. Kaana waa ficil, kaadana waa ficil, casaana waa ficil. Haddaba casaadu waa ficil markaan leenahay, waa madhabkii basriyiintu ay qabeen ama qowlkii labadii qowl ee Sibaweyhi kii uu basriyiinta ku waafaqayey. Maxamed ibnu Maaligna basriyiintu waafaqay kaana inay ficil tahay. Ka kaana waxa lamida kaada iyo wa casaa baa lamida. Kaada iyo casaa waa kaana oo kale. Waxa kaley kala mid yihiin xagga camalka, oo mid kastaaba mubtadiya khabar ayuu geli. Kaana mubtadiya khabar bay gelaysay, kaada iyo casaana mubtadiya khabar bay geli. Haddana mubtadaha iyo khabarka mid kastaa magaca way ka bedeli. Kaanadu mubtadaha ismu kaanay u bixin jirtay, kaadada iyo casaaduna mubtadihii ismu kaada ama ismu casaa bay u bixinayaan. Khabarkana magacay ka bedeli, oo kaanadu khabaru kaana bay khabarka ula bixi jirtay, kaada iyo casaana khabarka khabaru kaada iyo khabaru casaa bay odhanayaan. Xagga camalka kalena way ka midoobeen, oo mubtadaha marfuuc bay kaana ka dhigi, kaada iyo casaana marfuuc bay ka dhigi. Khabarkana mansuub bay ka dhigi kaani, kaada iyo casaana mansuub bay ka dhigayaan. Waa weju shabaha inta dhinacee layskaga tashbiihinayo baleega. Culimmada inta badan balaaqadooda waxaa ka mida baa la yidhaahdaa ka kaana kaada wa casaa. Waa bog idil baa laga qorayaa weju shabaha oo qura. Ficilnimaday iska shabbaheen, oo maadinimaday iska shabbaheen, oo mubtadiye khabargelidday iska shabbaheen, oo mubtadaha magaca ka bedelidiisay iska shabbaheen, oo khabarka magaca ka bedelidiisa iska shabbaheen, oo mubtadaha ku camalfalkiisa marfuucay ka dhigteen bay iska shabbaheen, oo khabarka nasbinta ay mansuub ka dhigeen bay iska shabbaheen. Waa weju shabaha ka kaana kaada wa casaa. Aad bay culimmadu ula yaabeen tashbiihu intuu la eg yahay. Waxaa la eegay kitaabkan Irshaadka ah iyo kitaabka Minhaajka, cibaaro noocan oo kalea dhex taalla. Waxaa la yidhi saddex baab oo Minhaajka ku qoran ayaa Irshaadka laba kelmadooda. Hadda waa saddex baab oo Minhaajka ku qoran, Irshaadka waa laba kelmadood. Waa baabka uu odhanayo, kelmadda uu odhanayo kaxadathin khubthun. Kaxadathin khubthun marka Minhaajka la eego waa saddex baab, Irshaadkana waa labadaa kelmadood, kaxadathin khubthun. Waayo waa baabkii weysada ee wuduu'a, waa baabkii ghusliga, waa baabkii najaasooyinka. Saddexdaa baabba kaxadathin khubthun buu kaga baxay. Waa tashbiihu balaaqada uu leeyahay ayuu ka mid yahay. Markaa ka kaana waxa lamida ficilka kaana, kaada ayaa lamida, wacasaa ayaa lamida. Maxay talow ku kala duwan yihiin? Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ma jiraa? Waa nacam. Waxa ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida, kaanadu khabar ahaan shantii khabarba way qaadan jirtay, laakiin kaadadu khabar ahaan keliya waxay qaadanaysaa ficil mudaaric oo qura. Halkaa way ku kala dunaadeen. Waxaa kaley ku kala duwan yihiin kaanada khabarkeegu inuu an qaato iyo in an laga daayo Wax farqiya oo u dhaxeeyaa ma jiro, laakiin kaada iyo casaa khabarkooga in an lagu daro mararka qaar waa waajib, mararka qaarna dee baabkan adu mararka qaar sibuu u qaybsami doonaa. Laakiin nadara waxa naadiroobay, waxa nadara waxa naadiroobay, waxa yaraaday baa loo jeedaa, ay qalla. Hayru mudaaricin, mudaaric hayrkii ayaa yaraaday, khabaran khabar isagoo ahaaday, lihaadayni labadanna khabar u ahaaday. Wuxuu sheekhu tilmaamay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxa ka mid a, laakintani waa istithna iyo soo reebid iyo istidraage. Kaada iyo casaa khabarkoogu waa mudaaricuun, daa'imanna maahe, waa haaliban. Inta faraha badan khabarka ay qaataan mudaaric buu noqonayaa. Kaanadana mudaaric kuma qaydnee, waa mutlaq. Halkaa way ku kala dunaadeen, waa sababta laba baab loogu kala sameeyey. Sheekhu wuxuu yidhi mudaaric kayrkii in khabar looga dhigaana waa naadir oo waa qaliil buu yidhi. Waa culimmada qaadatay inuu qaliil yahay khabarka oo hayrulmudaaric noqda. Culimmada qaarkoodna maba jiray leeyihiin halkaa, laakiin nadare uu yidhi qaarkood baa le daa'iman waa mudaaricuun, qaarkoodna waxay leeyihiin haaliban waa mudaaric. Sheekhu haalibantii buu qaatay oo laakiin nadare waa ka soo reebay. Laakiin nadara waxa naadiroobay hayru mudaaricin, mudaaric hayrkii ayaa naadiroobay. Mudaarica hayrkii naadir ayuu noqday iyo wax yar ayuu noqday buu yidhi. Khabaran khabar isagoo ah lihaadayni labadan u ah iyo waligayrihimaa hayrkood. Halkaa waligayrihimaa baa ku jirta, waayo khabarku inuu mudaaric, mudaaricu inuu khabaruu noqdo ama mudaaricu ama khabarku inuu mudaaricuu noqdo, dee kaada iyo casaayoo qura maahee, baabkan oo dhan ayaa khabarkoogu mudaaricuun ahaanaya. Haddaba sheekhu markuu lihaadayni yidhi laba qura ayuu magacaabay, labadaasina waa kaada iyo wuxuu magacaabay casaa. Markuu lihaadayni yidhaahdo iyo waligayrihimaa mimaa saya'ti, waligayrihimaa mimaa saya'ti, kayrkood oo waxa iman doona ah, isna khabarku waa mudaaricuun, naadir buu wax kale u noqon karaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen markaa uu sheekhu leeyahay hayru mudaaricin, mudaarici kayrkii ayaa naadira markuu leeyahay, talow mudaarica kayrkii maxaa looga jeedaa oo hayrulmudaaricaasi muxuu noqonayaa? Ma mufradkiiba, ma jumla ismiyaba, ma jumla ficliya maadawiyaba, ma darafkiiba, ma jaar iyo majruurkiiba? Talow waxyaabahan uu sheekhu doonayo inuu ishaaro oo laakiin nadare uu ku ishaaro maxaa soo gelaya? Marka la eego cumuumkan sheekhu sameeyey, jumla ismi horta mufradkii wuu soo gelayaa, darafkiina wuu soo gelayaa, jaar iyo majruurkiina wuu soo gelayaa, jumle ismiyiihina way soo gelaysaa, jumla ficliya maadawiyana way soo gelaysaa, hayru mudaaric bay soo gelaysaa. Waxaana la yidhi lama arag baa la yidhi khabarka casaa iyo kaada iyagoo ismiya mooyaane wax kale lama arag baa la yidhi. Mararka uu shaadka noqonayo iyagoo ismiya dee waa suurtagal, laakiin suurtagal maaha baa la leeyahay iyagoo wax kale ah. Kolka waxaa fiicnayd hayru mudaaricin halkuu yidhi inuu yidhaahdo isman, nadara majii'ul khabari isman inuu yidhaah bay ahayd. Isminimadunbaa naadira ee jumla ismiyadu naadir maaho, lama arag. Jumla ficliya maadawiyadana lama arag, darafkana lama arag, jaar iyo majruurkana lama arag. Kolkaa cumuumkaa hayrulmudaarica uu yidhi waa lagu haystaa sheekha. Bal hadda beydka macnihiisa u fiirso. Ka kaana ayuu ka bilaabay khabarka ee mubtadaha ka bilow. Kaada ficilka kaada'a wa casaa iyo ficilka casaa'ihi ka kaana oo kale weeyi, kaana ayay la mid yihiin. Kaada ficilka kaada'a iyo wa casaa ficilka casaa'ihi ka kaana kaana oo kale weeyi. Laakiin nadara waxaa naadirooboo yaraaday hayru mudaaricin, mudaaric hayrkii ayaa yaraaday, mudaaric hayrkii ayaa yaraaday khabaran khabar isagoo ah lihaadayni labadan iyo waxa iman doona isagoo khabaru aad buu u yar yahay. Beydkaa icraabtiisa ila eg. Ka kaana waa jaar iyo majruur, waana khabar qadimay. Kaada qasdulafdi baa ku dhacay oo waa mubtade mu'akhara. Wa casaana mubtadahay ku cadfan tahay oo waa marfuuc, laakiin waa xarfulistidraagoo nadara waa ficil maadi. Ra'da waa la reebayaayoo nadar baa laleeya gabayga dartii wey, waa nadara. Hayru mudaaricin, ereyga hayrihi waa faacilkii nadara, waana mudaaf, mudaaricinna waa mudaafun ilayhi. Khabaran markaynu nidhaa waa xaalo, Waxay ahayd marka mansuubka munawanka alla waqfiyayo in khabaraa lagu waqfiyay ahaan jirtay khabaraa, laakiin luqadii reer Rabiice ayuu sheekhu maray oo mansuubka munawanka ah iyagu waxay ku waqfiyaan calaa suurati almarfuuci waalmajruur ayay u waqfiyaan. Khabar buu yidhi. Lihaadaynina waa jaar iyo majruur. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa suurtagal ah nadara ficilkaa maadi faacilkiisu khabar inuu noqdo, hayra mudaaricina la godi maaye in la fadxiyo oo xaalo soo qadintay laga dhigo, laakiin waxaa ka dhalanaya saaxiibulxaalkii oo jaamid noqda ayaa ka dhalanaysa. Waa arrin aan la ogolayn inta badan, in yarunbaa la ogol yahay. Haddii khayradaa aan xaalo ka dhigo, khabarkana aan ka dhiga maxay, aan faacil ka dhigo oo seen ku macnayn. Laakiin nadara waxaa naadiroobay hayra mudaaricin, mudaaric hayrkii isagoo ah khabarun khabar baa naadiroobay lihaadayni labadan isagoo u ah ayuu naadir yahay welibana kaada iyo casaa. Wa kownuhu khabarka ahaantiisa biduuni an, an la'aanteed uu noqdo bacda casaa, casaa dabadeed nasrun waa yaraaday. Intaanan beydkaa dambe gaadhin ficilada 11-ka ah qaybtooda saddexda ah bal hadda aan ishaarno. Horta afcaalulmuqaarabadu waa intee, afcaalu rajuhuna waa intee, afcaalu shuruucuna waa intee? 11-ka see loo kala leeyahay. Saddexda kaafka wata afcaalulmuqaarabaa la yidhaah. Saddexda kaafka wata, saddexda kaafka wata waa saddexdee? Waa kaada iyo karaba iyo awshaka. Labada kaafka ka bilowda kaada iyo karaba iyo xabadda kaafka ku dhammaata awshaka, saddexdaa kaafka wata afcaalulmuqaarabaa la yidhaahdaa. Muqaarabaduna waa dhowi oo ismiga iyo khabarka ayaa isku dhowaaday idhihaa weeyi. Saddexda alifka watana waa laba jeer laba midoo alif ku dhammaada iyo xabad alif ka bilaabata. Saddexda alifka watana waxaa la yidhaha afcaalu rajaa. Waxa weeye casaa alif bay ku dhammaatay, xaraa alif bay ku dhammaatay, ikhlowlaqa alif bay ka bilaabatay. Saddexdaana afcaalu raje ayaa la yidhaahdaa. Lix baynu haynaa. Shanta soo hadhay afcaalu shuruuc baa la odhanayaa. Kolka kaada wuu sigay iyo karaba wuu sigay iyo awshaka wuu sigay, ilan waa sigid afcaalulmuqaarabe, wuu dhowaaday weeyaan. Eeg, xaraa wuu mudan yahay iyo casaa wuu mudan yahay iyo ikhlowlaqa wuu mudan yahay, ama waa la rajaynayaa, waa afcaalu raje. Ansha'a wuu gudagalay, eeg, ansha'a wuu gudagalay iyo xadaa wuu gudagalay iyo dafiqa wuu gudagalay iyo jacala wuu gudagalay iyo akhada wuu gudagalay iyo caliqa wuu gudagalay. Kuwaasina waxa weye afcaalu shuruuc oo gudagal bay sheegayaan. Intaa ayaynu ogaanay. Sheekhu beydka 165 wuxuu ka warbixinayaa xagga khabarka. Markaynu eegno khabarka ayuu doonayaa haddana inuu inagala hadlo. Afcaasha 11-kiihi haddii khabarkooga an loo eego afar buu u qaybsamaa. Afar ayuu u qaybsamayaa khabarkii. Qayb waxaa jira an in khabarka lagu daraa ay waajib tahay, waaba waajib in khabarka an lagu daro, oo suurtagal ma aha khabarku inuu bilaa an noqdo. Bilaa an isagoo ah suurtagalba ma aha. Waajib weeye in khabarka an lagu daro, oo an baa lagu darayaa khabarkii daa'iman, meel kastoon ku aragno ayaa an lagu dari. Maxaa ka mid a kuwa waajibka an loogu darayo? Waa laba ficil, ikhlowlaqa iyo xaraa. Labadaa ficil khabarkoogu weligoodba an buu sitaa. Ikhlowlaqa iyo xaraa labaduba afcaalu maxay ahaayeen? Afcaalu rajaa bay ahaayeen. Xaraa zaydun, zayd waxaa la rajaynayaa an yaquuma inuu kaco. Xaraa zaydun an yaquuma. Waxa af carabi la'aan ah ama khalad luqadda laga galay ah inaad tidhaahdo xaraa zaydun yaquumu, waa khata. Xaraa zaydun yaquumu lama ogola, oo mudaaricii anta ka dayn maysid. Ikhlowlaqa markaan doonaynana isagana khabarkiisa in an lagu daraa waa waajib weeyaan oo lagama tegi karo. Waxaad odhanaysaa ikhlowlaqati samaa, samada waxaa la filayaa ama la rajaynayaa an tumdira inay da'do. Ikhlowlaqati samaa'u an tumdira, an tumdirada antaa lagama tegi karo. Labadaa waajib, xaraa iyo ikhlowlaqa, khabarkooga waajib baa an loogu daraa. Maxaa ka soo hor jeeda kuwa waajibka loogu darayo? Maxaa ka soo hor jeeda kuwa waajib looga daynayo?
Afcaalu shuruucu imisuu ahaa? Shan buu ahaa. Waajib baa an looga dayni. Afcaalu shuruuc wax an ah khabarkooga lagu dari maayo. Waa shanta ficile afcaalu shuruuca ah. Waxaad odhanaysaa ansha'a saa'iqu yaxduu. Ansha'a wuxuu gudagalay asaa'iqu ninkii kaxaynayey, yaxduu inuu heeso. Ansha'a waa ficil afcaalu shuruuca, asaa'iqu waa ismigii, yaxduu waa khabarkii oo mudaarica. An in laga daayaa waa waajib, wujuubu tajriid. Waa shan ficil oo afcaalu shuruuca. Waxaa la yidhi sababta looga tajriidiyey, afcaalu shuruucu gudagal bay faa'iideeyaan, ereyga an ihina istiqbaal bay keentaa, labada dalaalo ayaa istacaarudaya, ha la kala ilaaliyo. Haddaba sidaa ayay carabtii qaateen. Waxaynu maraynaa 8 ficil, 11kii 8 baa inaga baxay. Laba waxaynu ka bax, laba waxaynu nidhi waa toddobaan doonayaa. Laba waxaynu nidhi waajib baa loogu daraa, shanna waxaynu nidhi waajib baa looga daayaa toddoba. Waxaa iska soo hor jeeda kuwa inta badan lagu daro, inta yarna laga daayo. Inta badan waa lagu daraa, inta yarna waa laga daayaa. Waa laba ficil. Labadaa ficil waxay kala yihiin casaa iyo awshaka. Haddaad aragto ficilka casaa ah iyo ficilka awshaka ah, khabarkoogu inta badan an buu sitaa, inta yarna anta waa laga daayaa, in yar baa an laga daayaa casaa iyo awshaka. Haddaad eegto iyagiyo an lagu darayo, bal qur'aanka un akhri casaa. Fa casa allaahu an ya'tiya bilfatxi. Fa casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiya bilfatxi. Casaadii khabarkeegii waa an ya'tiya. Inta badan waa lagu daraa antaa, in yar baa laga daayaa oo in yar waa laga daynayaa. Maxaa tusaale u ah inta yaree laga daynayo? Beydka 86aad ee Ibnu Caqiilku uu qorayo, bal hadda eeg muxuu qoray: Casa alkarbu aladii amsaytu fiihi yakuunu waraa'ahu farajun qariibu. Casaa wuxuu sigayaa alkarbu kurbadii, alladii kaasoo amsaytu fiihi aan dhexdiisa ahaaday, yakuunu inuu ahaado waraa'ahu gadaashiisa farajun faraj inuu ahaado, farajka oo qariibun dhowi. Casalkarbu aladii amsaytu. Waxaa la wariyey gabayga in amsaytu ta'da la godo, waxaa kaloo la wariyey in amsayta ta'da la fadxiyo. Kurbadan aan ku jiro waxaa la filayaa inuu faraj dhowi ka dambeeyo. Haddaba casaadaa yakuunu waa khabarkiiyo an miyuu sitaa? Miyay fara badan tahay markaa an la'aantu in an laga daayaa? Khalad ma aha oo waa luqo jirta, laakiin waa qaliilo. Casalkarbu aladii amsaytu fiihi an yakuuna ayay ahayd sida faraha badan in an lagu daro. Yakuunu buu yidhi, antii buu ka daayey. Waxaa ka mid a meelaha casaada khabarkeega anta laga daynayo kitaabkeenna Ruuxulicraabka ah, beydka jaldiga sare ku qoran. Muxuu ahaa beydka jaldiga sare ku qoran? Beydka jaldiga u sarreeya ku qoran muxuu ahaa? Ya samictu suraakha naxwi siran wa jahratan faqultu lahu sabran casaa yadhabu lhamu. Casaa yadhabu sida faraha badani maxay ahayd in la yidhaahdo? Casaa an yadhaba in la yidhaah bay ahayd, laakiin qaliilkii ayaa halkaa ino ayn raacnay oo waa casaadan hadda aynu hayno ee sida qaliilka anta laga tegayo ayaynu haynaa. Labadaa inta faraha badan waa lagu daraa, casaa iyo awshaka. Awshaka bal hadda iyadana ila eeg, ereygii awshaka ahaa oo laga tegayo oo antii sita ama antii laga daynayo. Awshaka nin gabayaa ah, waa gabayga 89aad. Ibnu Caqiilku muxuu qorayaa? Walow su'ila annaasu turaaba la awshakuu idaa qiila haatu an yamaluu wayamnacuu. Walow su'ila, haddii la su'aalan lahaa, annaasu dadka haddii la su'aalan lahaa, aturaaba ciidda iyo carrada, haddii dadka carrada laga codsado, carrana siiya haddii la yidhaah, ma cid baa carre ku waayeysa? Qofka haddii carre la weydiisto, la awshaku waxay sigi lahaayeen idaa qiila marka lagu yidhaah haatuu keena, an yamallu inay daalaan oo wayamnacu ay ceshadaan. Dadku inay carradana ku bakhaylaan waa laga yaabi lahaa haddii la weydiisan lahaa buu yidhi. Waxaan doonaynaa haddaba awshaku. Awshaka waa ficilkii, waawuljamaacadu waa ismigii, an yamallu waa khabarkii. Inta faraha badan an baa lagu daraa, inta yarna anta waa laga dayn jiray sidaynu ognahay.
Labadaasi waa labada inta badan lagu daro, inta yarna laga daayo. Maxaa ka soo hor jeeda labadan? Toddobadii labadaa ugee, toddobadii labadaa ugee waa 9. Imisaa inoo dhiman 11kii? Labadan labadii ka soo hor jeeday baa inoo dhiman. Waa inta faraha badan kuwo anta laga daayo, inta yarna lagu daro. Kuwa anta laga daayaa waxaa ka mid a ee bilaa an shaqeeya kaade iyo karaba. Kaade iyo karaba haddaan af carabiga baadhno waa bilaa'an, inta badan waa bilaa'an, in yar baa la arkay iyagoo an qaadanaya. Oo maxaa ka mid a? Ilaahay suuratulbaqara aayadda 71aad wuxuu ku yidhi: fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Kaadu waa ficilkii naasikha ahaa, waawuljamaacadu waa ismigii, yafcaluun waa khabarkiiyo waa bilaa'an, ilan inta badan an baa laga tegi jiraye. Maxaa ka mid ahaa aayadda kale? Min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Kolkaa kaada iyo yaziiqu isagoo an wata waa la tusaalayn karaayo, xadiidkii nebigaa lagu tusaaleeyey: maa kitu an usalliya alcasra xataa kaadat ishamsu an taqruba. Maa kitu ma sigin, an usalliya alcasra inaan casarka tukado, xataa kaadat ishamsu ilaa ay cadeedu sigto, an taqruba inay dhacdo. Laba jeer bay xadiidkaa kaada soo noqotay, labada jeerba khabarka mudaarica an baa lagu daray, waana sidii qaliilka ahayd. Sidoo kale karabada haddaynu eegno, karaba iyadana inta badan waa bilaa'an, inta yarna an bay qaadanaysaa. Oo maxaa ka mid a gabayga Ibnu Caqiilku uu qorayo? Waa ka 91aade, muxuu yidhi? Karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun qaduubuun. Karaba wuxuu sigay, alqalbu qalbigii wuxuu sigay, min jawaahu jacayl dartii, yaduubu inuu la dhalaalo, xiina qaala markay yidhaahdeen alwushaatu isku dirayaashu, hindun inantii hindiihi, qaduubun aad bay kuugu cadhaysan tahay. Karaba alqalbu min jawaahu yaduubu. Karaba waa ficil naasikha, alqalbuna waa ismigii marfuuca ahaa, yaduubuna waa khabarkii, bilaa an ayuu noqday, ilain inta badan anta waa laga tegi jiraye, isagoo an lagu darayaana waa jiraa, waase yar yahay. Bal hadda aan eegno wa kownuhu khabarka ahaantiisa biduuni an, an la'aanteed uu ahaado, bacda casaa, casaa dabadeed, nasrun waa yar yahay. Halkaa muxuu inoo sheegay? Casaa inta badan khabarkeega an baa lagu daraa, inta yarna an waa laga daayaa, saasuu ina yidhi. Casaa kolka waa kuwa aadka loogu daro. Laba aad loogu daraayo maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen casaa iyo awshaka. Halkan casaa buu inoogu sheegay, awshakana beydkan beydka labada beydka ka dambeeya ka kasii dambeeyuu ku sheegi doonaa. Wa kownuhu khabarka ahaantiisa biduuni an, an la'aanteed mid ku sugan uu ahaado, bacda casaa, casaa dabadeedna uu ahaado, nasrun waa yar yahay. In khabarka casaa an laga daayaa way yar tahay. Maxaa badan markaa? In khabarka casaa an lagu daro, sida casa allaahu an ya'tiyanii bilfatxi oo kale ama an ya'tiyanii jamiican oo kale. Wa kaada ficilka kaada ah, alamru amarkii, hadda amarkaasi waa khabarkii anta lagu darayey ama laga daynayey. Wa kaada ficilka kaada ah, alamru amarkii, fiihi kaadada dhexdeeda, cukisa waa la isdabamariyo, waa la cagsiyey. Kaadana amarka antii waa la cagsiyey oo inta faraha badan khabarkeegu an ma qaadanayo, inta yarna an baa lagu darayaa. Kolkaa kaadiyey ka soo hor jeedaa, casaabay ka soo hor jeedaa, casaa iyo awshaka. Kaada erey labaad baa lagu darayeye, muxuu ahaa ereyga labaad ee isna inta yar an qaadanayey? Karaba. Beydka 168 buu odhan doonaa wa mithlu kaada fil asaxi karaba. Halkaasuu inoogu sheegi doonaa wa mithlu kaada fil asaxi karaba. Kaada waxa lamida karaba ayaa lamida xagga an la'aanta buu ina odhan doonaa, laakiin wuu kala fogeeyey, inuu isku dhadhaweeyey ahayd aad buu u kala fogfogeeyey. Wa kaada ficilka kaada ah, alamru amarkii, fiihi kaadaha dhexdiisa, cukisa waa la cagsiyey oo waa la isdabamariyey. Halkaa ayaynu beydkaana kaga baxnay. Casaa mid baa ka dhinnayd oo yaa casaa ka dhinnaa? Awshaka. Kaadana mid baa ka dhiman oo yaa ka dhiman? Karaba. Labadaasi way iska soo hor jeedaan, midba mid baa ka dhiman. Laakiin casaadu yay ka socotay? Ma afcaalu rajaa, ma afcaalu shuruucba, ma afcaalulmuqaaraba? Casaadu yay ka socotay? Afcaalu rajaa bay ka socotay. Kaadana yay ka socotay?
Afcaalulmuqaaraba. Kolkaa casaada waxa ku lamaan awshake ma afcaalu raja isla yihiin casaa iyo awshaka? Ilan inta badan waa inaga nidhi an bay qaataane, mise way kala duwan yihiin? Xagga macnaha way ku kala duwan yihiin. Casaana waa afcaalu raje, awshakana waa afcaalulmuqaaraba. Xaggaa way ku kala duwan yihiin, laakiin antay iska waafaqsan yihiin. Wa ka casaa, casaa waxa lamida, casaa soo maynaan soo marin. Wa ka casaa, casaa oo kale weeyi xaraa ficilka xaraa'ihi. Xaraa yuu la mid yahay buu ina yidhi? Casaa buu la mid yahay. Casaa iyo xaraa waa isku mid buu ina yidhi. Hadda hamoodin xaggii aan qaadashada inay isku mid ka yihiin. Casaada waxaa lamida awshaka xagga anta, laakiin xaraadu waxay casaada kala mid tahay xagga macnaha afcaalu rajanimada ah. Waa afcaalu rajanimadii hadda tashbiihani. Wa ka casaa, casaa oo kale weeyi xaraa ficilka xaraa'ihi oo waa afcaalu raje. Maxay ku kala dunaanayaan casaa iyo xaraa? Xaraa dee waajib baa anta loo siiyaa, xaraada waajib baa anta loo siin doonaa, oo xagga anta way ku kala duwan yihiin. Waa kan istinihii markuu isku tashbiihiyey xaraa iyo casaa xagga macnaha oo qura ayaa la iskaga tashbiihinayaa baynu nidhi. Si loo ogaado xagga anta inayna iskaga mid ka ahayn ayuu istidraag la yimid. Walaakin jucila waxaa laga yeelay khabaruhaa, xaraada khabarkeega waxaa laga yeelay mutasilan mid la xidhiidhsanaya ayaa laga yeelay bian ereyga an a mid la xidhiidhsanaya xatman waajibnimo ula xidhiidhsanaya. Xaraadu khabar maxaanku dhahay, xaraada khabarkeegu anta waajibnimo ayuu ula xidhiidhsani. Haddama ila socotaa? Ereyga xaraa'ihi khabarka ay qaadanaysaa an waajibnimay ula xidhiidhsani, oo halkaa way ku kala duwan yihiin. Casaaduna kasiir bay ula xidhiidhsataa, casaa iyo awshaka, xaraaduna waajibnimo xatminimay ula xidhiidhsani. Haddaba xaraa yaa lamid ahaa xagga aan la xidhiidhsiga? Labaa waajib ula xidhiidhsan jiray khabarku, xaraa iyo iyay ahaayeen ikhlowlaqa ayaa lamid ahayd. Wuu soo wadaa beydka soo socda. Wa alzamuu waxay laazimiyeen ikhlowlaqa, ereyga ikhlowlaqaa waxay laazimiyeen an ayay laazimiyeen khabarkeega. Ikhlowlaqa khabarkeega an baa la laazimiyey oo waajib bay ula xidhiidhsanaysaa. Labadii anta waajibka ula xidhiidhsanayay halkan uu inoogu sheegay. Midi waa beydka hore, waa xaraada, midina waa beydkano, waa ikhlowlaqa. Mithla xaraa, xaraa oo kale iyadoo ah, oo ikhlowlaqa iyo xaraa waa isku mid buu ku yidhiyo an bay la xidhiidhsanayaan khabarkoogu, waana wujuub. Yaa inoo dhiman? Saddex qaybood baan hadda ka warbixinnay. Yaa inoo dhiman kuwa waajibka looga daynayo khabarkooga an? Oo yay ahaayeen kuwaasi? Afcaalu shuruuc oo quray ahaayeen. Wuu inoo imani. Wa ka casaa, casaa oo kale weeye xaraa ficilka xaraa'ihi. Xaraa waa casaayoo kale xagga macnaha baynu nidhi. Walaakin jucila waxaa laga yeelay khabaruhaa, haadaasi waxay ku dhacaysaa xaraada. Walaakin jucila waxaa laga yeelay khabaruhaa, xaraada khabarkeegii, mutasilan mid la xidhiidhsanaya bian la xidhiidhsanaya xatman waajibnimo ula xidhiidhsanaya, oo way kala duwanaadeen xagga casaadii. Wa alzamuu way laazimiyeen ikhlowlaqa ayay laazimiyeen an ayay laazimiyeen mithla xaraa, xaraa oo kale isagoo ah, oo ikhlowlaqa iyo xaraa waajib bay u qaadanayaan. Wa bacda awshaka wantifaau an, wantifaau baad qaadanaysaa. Wantifaau an, an anfoonkeega iyo waayideeda nazura wuu yaraaday bacda awshaka, awshaka dabadeed. Awshaka dabadeed ama khabarka awshaka in an laga waayaa waa yar yahay. Kolkaa maxaa fara badan? Awshaka in khabarkeega an lagu daro. Yay awshaka lamid tahay haddaba? Casaadii hore ayay lamid tahay. Labadaa wuu kala fogeeyey, in laysku xijisiiyey ahayd, waad aragtaa. Wantifaau an, an anfoonkeega iyo waayideedu nazura wuu yaraaday bacda awshaka, awshaka dabadeed buu yaraaday. Haddaba labada inta badan anta qaataa waa casaa iyo awshaka, way naga dhammaadeen. Labada waajibka anta loogu daraana waa way xaraa iyo ikhlowlaqa, way inaga dhammaadeen. Maxaa inoo dhiman? Kaad kuwa inta badan maxaanku idhaahdaa an la'aanta ah, kaada iyo karabay ahayn ayaan soo marnay. Kaada ayaan soo marnay. Yaa dhiman? Karaba ayaa dhiman iyo kuwii laga badaynayo afcaalu shuruuca. Wa mithlu kaada, kaada oo kale weeyi, waa khabar soo qadimay mithlu kaadadani. Wa mithlu kaada, kaada oo kale weeyi fil asaxi qowlka sixada badan karaba, ficilka karaba ihi. Karaba inta badan waa bilaa an, inta yarna an bay sidataa. Kolka xagga an qaadashada karaba iyo kaada waa iskaga mid, xataa xagga afcaalulmuqaarabanimadana waa iskaga mid, oo de waa kuwii ka afka watay.
Wa mithlu kaada, kaada oo kale weeyi fil asaxi qowlka sixada badan karaba ficilka karaba ihi oo karaba an qaadan maayo inta faraha badan. Waa ka gabayaaguba leh: karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun khaduubun. Karaba wuxuu sigay alqalbu qalbigii wuxuu sigay min jawaahu jacayl dartii yaduubu inuu la dhalaalo, waa yaduubudaa. Xiina qaala markay yidhaahdeen alwushaatu isku dirayaashu hindun inantii hinde ahayd khaduubun aad bay kuugu cadhaysan tahay. Isagoo an qaadanayaana waa jiraa. Wa mithlu kaada, kaada oo kale weeye fil asaxi qowlka sixada badan karaba ficilka karaba ihi. Karaba waa kaada oo kale ayuu ina yidhi. Waxaa inoo dhiman markaa afartii qaybood qaybtii anta laga daynaye waajibnimada looga daynayey oo qaybtaas iyay ahayd afcaalu shuruuc oo shana. Wa tarku an, anka tegiddeeda maca dii tan maceega laga tago ashuruuci ee shuruuca ah, afcaalu shuruuc, ama maca di shuruuci shuruuca ka u saaxiibka ah. Wa tarku an, anka tegiddeeda maca dii tan maceega laga tago ashuruuci ee shuruuca ah, waa afcaalu shuruuc buu u jeedaa. Ismu ishaara fiican in diida loo qaato. Afcaalu shuruuca in anta laga tagaa wajaba wuuba waajibayba. Afcaalu shuruucu an ma qaataan, waana shan ficil, khabarku an qaadan maayo. Wa tarku an, anka tegiddeeda maca dii tan maceega laga tago ashuruuci ee shuruuca ah wajaba wuu waajibay tarkigii iyo ka tegiddii waa waajib oo an lagu arki maayo. Tusaaluhu waa maxay talow haddaba? Ka ansha'a wuxuu gudagalay asaa'iqu ninkii kaxaynayey xooluhu yaxduu inuu heeso. Ka ansha'a wuu gudagalay asaa'iqu dirawalkii yaxduu inuu heeso. Inta badan dirawalka heestiisu macno ma samayso, waxaa macno sameeyo laakiin ka xoolaha wada heestiisu macnay samayn jirtay. Iska heesuun ma aha la iska heesaye e waa heesta xoolaha lagu waraabiyo ama heesta xoolaha lagu dedejiyo. Waynu ognahay oo Soomaaliga markaan eegno, Soomaalidu waxaa jiray heese ay xoolaha ku waraabin jireen ama ay ku kaxayn jireen ama ay maxaanku dee kolba si ula dhaqmi jireen baa jiray. Waa heeso. Waxaa jira hees libaaxa lagaga cadhaysiiyo oo libaaxu uu cadhoonayo haddii Soomaalidu ay qaadaan. Bal Ilaahay cilmigiisa eg, xoolahani wayba arkeen heesaha oo waa lagu celceliyaa, libaax ayaa baray. Ereyo waxaa jira libaax uu ka xanaaqo oo haddaad tidhaahdo uu caranayo, ciyayo, uu habeenkaas oo dhan uu ku garab cararayo ayaa jira. Waa Ilaahay cilmiyadiisay ka mid tahay. Ka ansha'a wuxuu gudagalay asaa'iqu kii xoolaha kaxaynayey yaxduu inuu heeso. Wadafiqa wuu gudagalay. Ficilka haddaba naasikhi waa ansha'a, waa afcaalu shuruuc, ismigeeguna waa asaa'iqu, khabarkeegiina waa yaxduu, waa mudaaric bilaa an ah, waana waajib in antaa laga daayo. Khaladka luqadda laga gelayo waxaa ka mid a inaad tidhaa ansha'a saa'iqu an yaxduwa, waa khalad luqadda laga gelayo weeyi. Ka ansha'a wuxuu gudagalay asaa'iqu kii xoolaha kaxaynayey yaxduu inuu heeso, wadafiqa waana gudagalay. Kadaa kan waxa lamida ansha'ada, waxa lamida oo kala mida xagga khabarku inuuna an qaadanayn iyo tusaalahaba, jacaltu baa lamida, waan gudagalay. Wa akhadtu baa lamida, waan gudagalay. Jacaltu waan ka yeelay ma aha, akhadtu waan qaaday ma aha, waa gudagal. Jacaltu waan gudagalay baa lamida, wa akhadtu waan gudagalay baa lamida, wa caliqa wuu gudagalay baa lamida, wuu ku dhegay ma aha, wuu gudagalay weeyi. Halkaa maynaan shantii afcaalu shuruuca ahayd ba una sheekhu sheegin. Midi waa ansha'a, midina waa dafiqa, midina waa jacala, midina waa akhada, midina waa caliqa. Shantaasiba waa afcaasha loo yaqaano afcaalu shuruuc ee khabarkooga waajib looga daynayo anta. Sheekhu halkan wuxuu doonayaa inuu ishaaro horta baabkan aynu hayno afcaalulmuqaarabadi ihi ma mutasarif baa mise waa jaamid? Waa su'aal muhiima. Ee hadda maadi un baynu wada qoraynay. Mudaaric ma leeyi? Kaadadu mudaaric ma leedahay? Karabadu mudaaric ma leedahay? Awshakadu mudaaric ma leedahay? Amar ma leeyihiin? Ismi faacil ma leeyihiin? Masder ma leeyihiin? Horta ma jaamid baa oo si suuro quray laazimaan, mise waa mutasarif oo way isbedbedeli karaan oo amaradoodiibaa iyaguna shaqaynaya oo ismigoogii faacil baa shaqaynaya? Talow xukunku muxuu noqon? Halkanuu kaga hadlaya. Wuxuu yidhi ficiladani waa jaamid.
Mutasarif maaha afcaashaniya, waa jaamid, laba ficil mooyaane, kaada iyo awshaka, labadaa unbaa mutasarifa buu yidhi. Kaadada iyada mudaariceega qur-aanku ka buuxaaba, yakaadu zaytuhaa yudii'u iyo yakaaduuna iyo waa mudaaricii. Awshakadana inta badan mudaarica waa la isticmaalaaba oo xadiidkii rasuulka xataa lagu arki karaaba. Yuushiku man fara min maniyatihi gabayaaga ah ayaa xataa lagu arkayaa. Yuushiku iyo yuushiku an yaqaca iyo waan aragno, mudaaric waa loo isticmaalaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wastacmaluu way isticmaaleen mudaarican, mudaaric bay isticmaaleen. Kol haddii mudaaric la isticmaalay oo labada ficil loo isticmaalay, owshaka iyo kaada'a, waxay ka dhigan tahay amar male. Kaada amar male, awshakana amar male, ismi faacil male, inkastoo ismi faacil awshaka uu keeni doono. Kaadadana waa la arkay iyadoo ismi faacil leh. Wastacmaluu way isticmaaleen mudaarican, mudaaric bay isticmaaleen. Liawshaka, ficilka awshaka ah bay u isticmaaleen oo yuushiku waa la arkay. Wakaada, ficilka kaadaana way u isticmaaleen oo yakaadu baa la arkay. Laa hayru, hayrkoodse may isticmaalin. Labadaa ficil baa mutasarifa, labadaa ficilna mudaaric bay leeyihiin. Wazaaduu waxay ziyaadiyeen muushikan, ereyga muushikan oo ismi faacil ah ayay siyaadiyeen. Waxaa la arkay muushikan baa la arkay oo ismi faacil ah, waa gabayaaga ah: fa muushikatun ardunaa an tacuud khilaafa alaniisi wuxuushan yabaab. Gabayaagaasoo kale, fa muushikatun waxay sigaysaa ardunaa dhulkayagii, gabayaaga odhanaya. Muushika waa ismi faacil. Haddaba muushikada waa la arkay oo awshaka ismigeegii faacil weeyi. Kaadada lafteeda ragga qaar baa yidhi waanu aragnay kaada ismigeegii faaciloo kaa'id la leeyahay. Waa beydka 94aad ee Ibnu Caqiilku uu qorayo: amuutu asan yowma rijaami wa inanii yaqiinan larahnun bi ladii ana kaa'iduun. Gabayaaga sidaa odhanaya oo kale ayay noqonaysaaba. Wuxuu leeyahay sida inoo muuqata: amuutu waan dhimanayaa ayuu yidhi. Amuutu waan dhimanayaa, asan murugo ayaan la dhimanayaa, yowma rijaami, maalinta yowmurijaam la yidhaah, waa meel meeshii rijaam la odhan jiray dagaal baa ka dhacay. Maalintii rijaam, meesha rijaam la yidhaah maalinteedii murugaan la dhimanayaa. Wa inanii hadda anigu yaqiinan hubaal la rahnun waxaan rahan u aallaa biladii kii ana anigu kaa'idun ansigayey. Kaa'idun waa ismi faacil, ansiga kaa'idun. Ereygaa kaa'idun ah ruuxulicraabka waxaan ku qaadannay wejiyo kale oo ixtimaala, oo kaa'iduntaasi in ixtimaallo kale la keenay, oo xataa ragga qaarkood ay yidhaahdeen gabayga sidan laguma hayo, laguma warinin. Muushikatunna waa isla gabayga 93aad ee Ibnu Caqiilku uu qorayo: famuushikatun ardunaa an tacuud khilaafa alaniisi wuxuushan yabaab, facuulun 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 facuul facuulun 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 facuul. Fa muushikatun weeyi mid sigaysa ardunaa arladayadii an tacuuda inay ahaato khilaafal aniisi mid la weheshado mid khilaafsan, wuxuushan inay ahaato mid wuxuush ah oo cidlo ah ama duurjooguuni joogo, yabaaban oo kharaabtay welibana. Muushikatun kolka waa ismi faacil, waana la weriyo, gabayga ayaa lagu arkay. Wastacmaluu way isticmaaleen carabtii mudaarican, mudaaric bay isticmaaleen. Liawshaka, ereyga awshaka ah bay u isticmaaleen. Wakaada, ereyga kaada'ana way u isticmaaleen. Laa hayru, hayrkoodse ma isticmaalin. Ereygaa laa hayru ah marka la godo, Ibnu Hishaamku 21ka khalad ee nuxaadda waaweyni ay galeen buu ku daray. Laa hayru waa akhdaada 21ka ee nuxaaddu ay galeen buu yidhi iigu dara. Laa hayru khalad buu haystaa Ibnu Hishaamku, saaxibu Qadri Nadaa, iigu dara buu yidhi akhdaada waaweyn ay nuxaaddu gasho laa hayru. Isaga laftiisa waa sheekha qadriga qoraya, isagoo yidhi kelmaddaasi waa khalad ayaa haddana kutubtiisii laga soo helay isagoo isticmaalaya. Kolkaa culimmadu aad baa loo isticmaalaayo, wejiyo badan iyo ixtimaallo badan bay leedahay. Lama odhan karuun waa khalad, lama goosan karo. Maxamed Ibnu Maalik baa isticmaalaya hadda oo laa hayru leh. Wastacmaluu way isticmaaleen mudaarican bay isticmaaleen. Liawshaka ayay u isticmaaleen, wakaada ayay u isticmaaleen. Laa hayru hayrkeedse umay isticmaalin. Wazaaduu waxay ziyaadiyeen muushikan ayay ziyaadiyeen. Waxaan ku soo darnay Kaa'idna in la ziyaadiyey, kaada ismigeegii faacile kaa'id ahaana in la ziyaadiyey. Sheekhu wuxuu doonayaa isticmaallo yaroo gaar ah inuu inagu yaro baraarujiyo. Waxaa jira saddex ficil oo ficiladan ka duwan hore, oo marna taam noqda, marna naaqis noqda. Markan horeen sharxayna waa markii ay naaqiska ahaayeen, ismigii iyo khabarka u baahnaayeen. Waxaa jira ficilka casaa ah iyo ficilka ikhlowlaqa ah iyo ficilka owshaka ah. Saddexdaa ficil, casaa, ikhlowlaqa, owshaka, saddexdaa ficil se uma haysid. Saddexdaasi waxaa la arkay iyagoo taamoo faaciluun qaadanaya, faacil qura ayay qaadanayaan oo ismigii wayba ka maarmayaanba, taamay iska noqonayaan. Waxay culimmadu yidhahdeen waa marka ficilka mudaaricee daba dhaca an lagu daro. An baa lagu daray ficilka mudaaricee ka dambeeya ayaa an lagu daray. Maxaa la odhanayaa markaa? Waxaa weeyi taamo ayaynu odhan. Waxaad odhanaysaa casaa an yaquuma zaydun, casaa an yaquuma zaydun, casaa an yaquuma zaydun. Markaan idhaa casaadii ficil an wata uunbaa ka dambeeya. Haddaba masderkaa la dhalaalinayo uunbay faacilnimo u qaadan ee wax khabar la yidhaahba uma baahna. Ikhlowlaqaduna waa la mid, owshakaduna waa la mid, oo haddii erey an wato oo qura ay qaataan, wax alla wax halkaa ku jira oo jiraa ma jira bay leeyihiin, oo la odhanayo khabar baa ismi baa mustatir ah, wax la odhanayaa ma jiro. Laakiin mas'aladu waa mas'ala khilaafiya, mas'alo khilaafiye ah weeyi, oo waa mas'alo laysku haysto. Waxay culimmadu yidhaahdeen haddii ficilka mudaaric ismi daahirihi uu daba dhaco, Abu Cali Ashaloobiyiin ninkii la odhan jiray, Abu Cali Ashaloobiyiin, Shaloobiyiin, Shaloobiyiin maaha, shaloobiyiin maaha, ba lama akhriyayo, shaloofiyiinna maaha, fa lama akhriyayo, waxaan fa'na ahayn ba'na ahayn baa la akriya. Ereygu waa cajami, waa v baa loo dhadhaweynaya, v dii ingiriisigaa loo dhadhaweynaya. Abu Cali Ashaloofiyiin, waxaan ba v caadiyana akhriyi maysid. Abu Cali Ashaloofiyiin wuxuu qaatay, waa ninka Abu Cali le, waa nuxaadda waaweyne, ismiga daahirka ihi inuu ficilku rafcistay ayuu ku tegey anka ka dambeeya. An iyo waxa ka dambeeyaana inay faacilkii casaa yihiin, taamana ay tahay, khabarna ayna lahayn. Mubarid iyo Sayrafi iyo Farisi iyo raggii lamidka ahaana sidaa Abu Cali ku tegeyna way baneeyeen. Wej labaadna way baneeyeenoo waxay yidhaahdeen waxa dhici kara ficilka waxa ka dambeeya ee marfuuca ah waxaa dhici karta inuu ismigii casaadu ay rafcisatay inuu yahay ayaa laga yaabaa, ficilkana inuu fii maxal fii mawdici nasbin uu yaallo, damiir mustatirana uu qaadanayo ayaa dhici karta bay leeyihiin. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo taa inagu baraarujinaya, bacda casaa, casaa dabadeed buu yidhi, qad yaridu inuu qad yaridu waa soo aroorayaa, qad yaridu waa soo aroorayaa, ghinan maaran iyo kaaftoon baa soo arooraya, bian yafcala, an yafcala lagu kaaftoomo, can haanin mid labaad oo khabara laga kaaftoomo, haaniga oo fuqida la waayey. Bacda casaa, casaa dabadeed, ikhlowlaqa wa ikhlowlaqa dabadeed, owshaka wa owshaka dabadeed. Muxuu yidhi? Saddexdaa ficil in haanigii oo khabarka a laga maarmo oo an yafcalada lagu maarmo oo taam ay iska noqoto ayaa war dhici kara ah buu yidhi. Haddaba talow ma qaliil baa mise waa kathiir? Culimmadu waxay yidhahdeen isticmaalkani waa kathiir. Haddaba qadaa mudaarica lagu daray litaqliil yaan laga dhigine, litaxqiiq ha laga dhigo ama litakhiir ha laga dhigo. Qad yaridu inuu wuu soo aroorayaa, qad yaridu wuu soo aroorayaa, ghinan maaran baa soo arooraya iyo kaaftoon, bian yafcala, an yafcala lagu kaaftoomo, can haanin ka labaad laga kaaftoomo, haaniga oo fuqida la waayey, waa khabarkii. Bacda casaa, casaa dabadeed, ikhlowlaqa wow baa ka maqanoo casaa bay ku cadfan tahay, wa ikhlowlaqa dabadeed, awshakana wow baa ka cadfan, wa awshaka dabadeed. Saddexdaa mutasarif iyo taam iyo naaqisba waa loo isticmaalaayo, la soco buu ina yidhi. Wajaridan casaa aw irfac mudmaraa bihaa idasmun qablahaa qad dukira. Halkanna sheekhu wuxuu doonayaa inuu tilmaamo ficilka casaa'a axkaam uu ay la gaar tahay ayuu sheegayaa. Casaadu waxay la gaar tahay ficilada kaga duwan tahay.
Casaada hadduu xagga hore ka maro ismi, ismi baa casaada ka horreeya. Muxamedun casaa baa tidhi. Casaada hadduu ismi ka hor maro, waxa iska bannaan baa lagu leeyahay casaada in damiir loo qadaro. Damiir baa loo samaynayaa. Damiirkaasi wuxuu u noqonayaa ismiga saabiqa ah. Waa luqadda reer Tamiim sida ay qabaan. Waxa kaloo kolkaa casaadu waa naaqiso. Waxa kaloo iska bannaan casaada in laga tajriidiyo damiir oo wax damiiraba aan loo qadarin. Waa Xijaaz sida ay qabto. Waxaa la odhanayaa zaydun casaa an yaquuma. Zaydun ninka zaydihi casaa wuxuu sigayaa an yaquuma inuu kaco. Haddaba reer Tamiim waxay leeyihin zaydun waa mubtade. Casaa markaan ficil ka dhigno, ismigii casaabaa damiir mustatiro oo huwa halkaa ku qadaran ah. An yaquumadana masderka amu awalkii waa khabarkii bay leeyihiin. Waa nimanka reer Tamiim baa sidaa ku tegey. Nimanka reer Xijaazna waxay leeyihiin oo luqatu Xijaaz waxaa la odhanayaa zaydun casaa an yaquuma markaad tidhaahdo, zaydun waa mubtade, zaydun waa mubtade, casaana waa ficil maadi. An yaquuma ficilkaa nasbis, casaadana wax damiir oo ku hoos jiraa ma jiro. An yaquumadanina waxay buuxinaysaa waa fii mawdici nasbin oo halkii khabarkay taallaa, ismina way ka maarantayba. Halkaa ayay la mareen. Labadan luqadood faa'iidadoodu waa maxay? Ismiga mutaqadimkii hadduu mufrad mudakara yahay waa isku mid u labadii luqadood oo lama kala garanayo ictibaarta mooyaane. Laakiin haddii ismiga mutaqadimkii musanne noqdo, labadii luqadood sida loogu dhawaaqayo iyo jamac way kala duwanaanayaan. Waxaan idhi azaydaani. Haddaan azaydaani idhaa, nimankii reer Tamiim maxay odhanayaan? Azaydaani casayaa an yaquumaa bay odhanayaan. Azaydaani casayaa, casaadii bay alif ku taagayaan. Azaydaani casayaa an yaquumaa. Nimankii reer Xijaaz ee damiir mustatirihi ma jiro odhan jirayna maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan azaydaani casaa an yaquumaa. Casaa qura ayay odhanayan, casayaa odhan maayaan. Haddii ismiga hore uu jamac noqdo, labadii luqadood way kala baydhayaan. Oo nimanka reer Tamiim waxay odhan azayduuna casow an yaquumuu bay odhanayaan. Azayduuna casow an yaquumuu. Nimankii reer Xijaazna maxay odhanayaan ee luqadooda uu Qur'aanku ku soo degay? Waa Maka iyo Madiine iyo eriyadan weeye. Waxay leeyihiin azayduuna casaa an yaquumuu, oo casaada damiir mustatir kuma ahayn oo damiir la qadarayaaba ma jiro. Mas'aladaasuu inagu baraarujinayaa. Wuxuu yidhi sheekhu wajaridan qaawi casaa, ficilka casaa a qaawi. Maxaa laga qaawini? Damiir mustatira. Waa dee sida Xijaaziyiintu ay qabaan. Aw irfaca ma ku rafci casaada mudmaran damiir bihaa iyada. Wajaridan qaawi casaa qaawi, aw irfac ku rafci bihaa casaada mudmaran damiir ku rafci. Waa aw irfacdu waa ree Tamiim, jaridantuna waa ree Xijaaz. Sheekhu yuu doortay? Tuu hormariyey buu doortay. Labada luqadood yuu hormariyey? Ree Xijaaz buu hormariyey, jaridan buu doortay. Taqdiimku waa afdaliyo, sababo wax loo qadimo ayaa jirta. Oo marka taqdiimka la eegayo waa la yaabaa. Iminka haddaad tidhaahdo maanta waxa garoonka ka dhoofay, haddaad tidhaahdo afhayeenkii madaxtooyada iyo madaxweynihii, waa lagula yaabaya. Inaadan dee luqadda aqoonin iyo inaad ogaan ay kaa tahay waxbaa meesha waa hadalkaaga waa la baadhaya, waa hadal jaban. Afhayeenkii madaxtooyada iyo madaxweynihii baa garoonka ka dhoofay waa hadal khaldan. Waayo waxaa lagu leeya afhayeenku maxaad u hormarisay, miyuu ka mudan yahay, maxaa kalifay baa la odhanayaa. Kolka waa inaad ilaalisaa sida wax loo kala mudan yahay, si aad wax u kala dooranayso. Sheekhu labada luqadood wuxuu inoo qadimay luqadii Xijaaziyiinta, waayo iyadaa afdala, ileen Qur-aankaa ku soo degaye. Wajaridan qaawi casaa, ereyga casaa a qaawi oo damiir ka qaawi. Aw irfac ama ku rafci bihaa casaada mudmaran damiir ku rafci. Waa goorma? Idasmun, idaada iyo ismuntu markay isku xigaan ficil baa u kala dhexeeya, dukiraa la qadaraya. Idaa dukira marka la sheego ismun, ismi marka la sheego qablahaa casaada horteed marka la sheego, qad dukira la sheego. Waa markuu ismi xagga hore ka mara casaada. Zaydun waynagii lahay casaa an yaquuma, ama azaydaani casayaa an yaquuma, saasoo kale weeyi. Casaada haddaba inay ficil tahay Basriyiintaa qaatay, waxayna deliishadeen damiirada la xidhiidhsanaya casiitu, casaytu, fahal casaytum an in tawallaytum an tufsiduu, fahal casaytum. Tumtaasi waxay sheegaysaa casaadu inay ficil tahay. Haddaba markaa casaada damiirada lagu darayo, talow siinkeega maxaa la akhriyaa? Ma casaytum baa la akhriyaa mise casiitum baa la akhriyaa? Labaduba way jiraan.
Siinka casaa ama fatxi ama kasri labaduba waa luqado jira. Wuxuu yidhi waajiz bannee, waajiz bannee, alfatxa fatxaha bannee, waa siinka ayaa la fadxinaya casaa, walkasra kasrahana bannee, fi siini siinka ku bannee. Casaa siinkeega in fatxi haddana kasri labaduba way bannaan yihiin. Min naxwi casaytu, casaytu iyo waxa lamidka ah markay ka ahaadeen. Casaytu haddaad aragto siinka waad fadxinayo casaytu baad ugu dhawaaqi, haddaad doontona waad kasrinayo casiitu baad ugu dhawaaqi, ama fatxi ama kasri buu ku yidhi. Talow labada luqadood yaa mukhtaara? In siinka la fadxiyo iyo in la kasriyo yaa mukhtaara? Waxa mukhtaara fatxaha, waayo uu horraysiiyeyba. Qur'aankana inta badan dee fatxahaasaa aad loo akhriyaaba. Wa ajiz bannee alfatxa fatxaha bannee, walkasra kasrahana bannee, fi siini siinka ku bannee, min naxwi casaytu, casaytu iyo waxa lamidka ah ka ahaaday. Ereygan casaytu waa mudaafun ilayhiye, ha isku macnayninoo casaytu waan sigay ha odhanin, waa min naxwi casaytu ka ahaaday uun baad odhan. Haddaba casaytu garanay inay laba wej ku bannaan yihiin, maxaa u naxwiya? Ardayda qaarkood halkan marka iyo xataa culimo sharxday baa jira, halkan markay isku dayaan inay sharxaan ee min naxwi casaytu ama naxwidaa way ka tagaan macnaheega oo ardayga lama fahansiin karo. Kuwa isku dayay inay wax fahansiiyaanna naxwidaa waxay garan waayeen ficilka u naxwiga ah. Min naxwi casaytu, casaytu iyo ka lamidka ah, casaytu garataye yaa lamid ah oo siinkiisa ay laba weji ku bannaan yihiin. Min naxwi, min casaytu ma odhan, min naxwi casaytu buu yidhi, oo casaytu iyo wax u naxwiya ayaa jira. Garatay casaytu iyo maxaa u naxwiya? Ficilo kale ha raadinine, waxa u naxwiya hadda damiir godan baa la xidhiidhay ee damiirada marka la fadxiyo. Casayta, casayti, casaytum, casaytunna, casayna, kuwaasaa u naxwiya oo min naxwi markuu leeyahay naxwiga kuwaasuu ku ishaaraya. Talow haddaba labada weji yaa mukhtaara baynu nidhi, in casaytu la yidhaha iyo in casiitu la yidhaha, labada weji yaa mukhtaara? Fatxaha oo taqdiimkaa lagu gartay uuba ishaarayba. Waintiqaa'ulfatxi, fatxaha doorashadiisa zukina waa la ogaaday, inaan fatxaha doortay waa la og yahay buu yidhi. Ogaada aniga madhabka mukhtaarkii waa fatxaha eh. Haddaba eeg, fatxaha doora hadduu ku odhan lahaa dee waa war saxa oo hadduu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi fatxaha inaan doortay waaba la og yahayba, oo xaggee laga ogaaday talow? Waxa laga ogaaday taqdiimka, waxa laga ogaaday waa taqdiimka. Zukina maadiya buu keenay, taqdiimka aan hormariyaana laga ogaaday. Ilan usluubka lagu wada hadlaya waa usluuban sharax u baahnayn. Waintiqaa'ulfatxi, fatxaha xulashadiisa ama doorashadiisana zukina waa la ogaadaye, sidaa ha lala socdo. Wa ajiz bannee alfatxa fatxaha bannee, walkasra kasrahana bannee, fi siini siinka dhexdiisa ku bannee, min naxwi casaytu, casaytu iyo waxaa lamidkaa ka ahaaday. Waintiqaa'ulfatxi, fatxaha doorashadiisana zukina waa la ogaaday. Aynu macnaha isa soo saarno si ardaygu markuu macnaynayo uu u soo yar xasuusto. Kaada ficilka kaada ah iyo wa casaa ficilka casaa'ihi ka kaana oo kale weeye. Laakiin nadara waxa naadiroobay hayru mudaaricin, mudaarici hayrkiibaa naadiroobay, khabaran khabar isagoo ah lihaadayni labadanna khabar u ah iyo kuwa lamidka ah. Wa kownuhu khabarka ahaantiisa biduuni an an la'aanteed mid ku sugnaaday uu yahay bacda casaa casaa dabadeed nasrun waa yar yahay. Wa kaada ereyga kaada ah alamru amarkii fiihi dhexdiisa cukisa waa la cagsiyey. Wa xaraa ficilka xaraa'ihi ka casaa oo kale weeye. Walaakin jucila waxaa laga yeelay khabaruhaa xaraada khabarkeegii mutasilan mid la xidhiidhsanaya bian la xidhiidhsanaya xatman waajibnimo ula xidhiidhsanaya. Wa alzamuu waxay laasimiyeen ikhlowlaqa waxay laasimiyeen an ayay laasimiyeen mithla xaraa xaraa oo kale isagoo ah. Waintifaa'u an an anfoonkeega iyo la'aanteedu nasura waa yaraaday bacda awshaka awshaka dabadeedna waa yaraaday. Wa mithlu kaada kaada oo kale weeyi fil asaxi qowlka sixada badan karaba ficilka karabi'ihi. Haddaad doontana karabaad horraysiin kartaa. Wa karaba ilan waa mubtadihi, wa karaba ficilka karabi'ihi mithlu kaada kaada oo kale weeyi fil asaxi qowlka sixada badan. Wa tarku an anka tegiddeeda macadiitan maceega laga tago ashuruuci ee shuruuca ah wajaba waa waajibay tarkigaasi. Ka ansha'a waxa gudagalay asaa'iqu kii kaxaynayey yaxduu inuu u heeso xoolaha wadafiqa waana gudagalay. Kadaakan waxa lamida jacaltu baa lamida, wa akhadtu baa lamida, wa caliqa baa lamida, oo intuba waa gudagal. Wastacmaluu waxay isticmaaleen carabtii mudaarican mudaaric bay isticmaaleen liawshaka ficilka awshakaa bay u isticmaaleen.
Wakaada ficilka kaadaana way u isticmaaleen. Laa hayru hayrkoodse mayna isticmaalin. Wazaaduu waxay ziyaadiyeen. Muushikan ayay ziyaadiyeen. Qad yaridu inuu soo aro, qad yaridu waa soo aroorayaa, ghinan maaran baa soo aroorayaa, bian yafcala, an yafcala lagu maarmo, can haanin mid labaad laga maarmo, haaniga oo fuqida la waayey, bacda casaa, casaa dabadeed ayuu soo aroorayaa, ikhlowlaqa, ikhlowlaqa dabadeed, awshaka, awshaka dabadeed. Wajaridan qaawi casaa qaawi, aw irfaca ma rafci, bihaa casaada ku rafci, mudmaran damiir ku rafci. Idaa dukira marka la sheego ismun ismi qablahaa casaada horteed qad dukira la sheego. Wa ajiz bannee alfatxa, fadxaha bannee, walkasra kasrahana bannee, fi siini siinkii ku bannee, min naxwi casaytu, casaytu iyo kuwa lamidka ah ka ahaaday. Wantiqal fadxi, fatxaha doorashadiisana zukina waa la ogaaday. In sha Allah halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.